Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana idinku haynaa qodobo xiisa badan oo ay ka mid yihiin dagaala culus oo ka socda waqooyiga Itoobiya, xilli duqeymo culus ay ka socdaan magaalada Maqale, shirkii waxgaradka iyo aqoon-yahanka ee ka qabsoomi lahaa magaalada Jigjiga oo baaqday oo aan idinka haynaa xogo dheeri ah, Soomaalidii Maraykanka lagu xidhxidhay oo aan iyagana ka hayno warar dheeri oo ku saabsan dalkaasi Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena falanqaynta. Waxaana barnaamijka alaaba ila falanqeeya saaxiibkay Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay qodobadaas iyo kuwo kale. Bidhaan, bal noogu bilow dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socda waqooyiga Itoobiya, xaaladuhu meeshay marayaan. Duqeymo culus baa ka socda magaalada Maqalo, waa la isla baartay. Bal halkaa ka bilow.
2007-dii waxaan ka shaqayn jiray meesha la yiraahdo Addis Ababa. Xilligaasi dhalinyar waxaan isla xamaalan jirnay Axmaare iyo Oromi iyo Tigray iskugu jiro.
Waa garta.
Wararka inta badan waxaa lagu soo qaadan jiray Soomaaliya iyo dagaalka meesha kala marayo.
Garta niyo akaan xagga la Mozambique waad ka shaqaynaysay ya.
Mozambique mar dambe aheede.
Ay masheekhul kulli baa marka.
Taasaa ka horreysay.
Ay.
Marka waxaan oran jirnay marka dagaalka xaggaasuu maraya, maxaakimta baa mataqaana riixay.
Kow.
Hebel baa lasoo riixay.
Waa xilliga maxaakimta.
Xaggaasuu maraya, Etoobiya mataqana gacan sarreysa, waxaa gacan sarreeya hebel. Waa halkaasi baasha mari jirta.
Kow.
Hadda maanta waa baryaba waxaan taagannahay maxaa ka dhacay mataqaana Etoobiya.
Isku daa. Waa garta.
Horta Etoobiya dagaaladu sidii wadada hore ay ku socdeen way ka bedelmeen.
Garta.
Awal waxaan ogeyn in xuduudan saddex xagalka ah in mataqaana ay baasha ku badneyd.
Garta.
Laakiin laga soo wareeg. Hadda dagaalka ugu badan wuxuu usoo wareegay dhanka Canfarta.
Gartay.
Ayuu usoo wareegay.
Gartay.
TPLF markay arkeen ay qiimeeyeen in ay dagaalkan markay istaraatiijiyadda u degsan markay fiiriyaan in muddo dheer uu qaadan karo haddii mataqaana aysan wax ka bedelin, ciidamada kaga dhamaanayaan oo saad kaga go'ayo, waxay qiimeeyeen inay oga roon tahay in ay dhanka Canfarta jabsadaan. Dhanka Canfarta marka hadday jabsadaan oo wadadan muhiimka ah ay cagta saaraan, dee Etoobiya markaa gacantooda kusoo dhacaysaa.
ay xidhaan, Waa gartay.
Waayo wax kastoo Etoobiya helaysa meeshay soo marayeen wey.
Waa gartay.
Meel la yidhaha Alabala yaa maanta laisku gacan saaray.
Kow.
Waa gobolka Canfarta.
Kow.
Waa xuduudan dheer ee ay wadaagaan Canfarta iyo Tigreega wey.
Waa gartay. Gartay.
Waagi hore markay jabayeen meeshay sii mareen bahayd.
Waa gartay.
Marka Alabala hadday u suurto gasho ay soo qabsadaan, dee wixii ku xiga waa dhulkan weyn ee Canfarta ee mataqaanay oo waa Cadhayto iyo dhulkaas mataqaanay yaa ku xigi doono.
Kow.
Marka halkaasuu dagaalka mataqana maanta uu ku wajahan yahay.
Kow.
Waxaa kaloo iyadana jiray sidoo kale duqeymo xooggan oo Maqale ka dhacay. Weliba mataqaanay isbitaalka weyn ee magaalada Maqala yaa aada loo duqeeyey.
Isbitaalka wax lagu aragyahay.
Ma baaba'o isbitaalka haddana, kolba qayb baa laga duqeeyaa.
Waa gartay.
Isbitaalka weyna.
Gartay.
Marka isbitaalkaasi waxaa mataqaanay u weyn haweeney yaa u weyn.
Gartay.
Waxay sheegtay in isbitaalkaasi duqeymaha loo geystay dad shacab ah ay wax ku waxyeeloobeen. Kolley dowladda Etoobiya waxa meesha ku qarsoon way og tahay. Dadka shacabka kolley ma waa dad ciidan saan maraynayno. Marka duqeymahaasna maanta way jireen.
Waa ka dhacay.
Waxaana ka hadlayna wasaaradda arrimaha muxuu ahaa duulimaadka hawada dhanka gaashaandhigga yaa ka hadlay oo ay sheegeen inay mataqaanaa saanada military inay ku burburiyeen.
ay ku burburiyeen. Waa gartay.
Iyo mataqaanaa yay sheegeen. Marka dagaalada halkaas dhanka Canfarta, dhankan Axmaaradana iyadana sidoo kale wuu socdaa.
Ayay u socdaan.
Abaabul xoogan bay mataqaana Axmaaradu iyo wadaa, way kala cararayaan, ciidamay mataqaana abaabulayaan, caruurtii baa la qori, iskuuladii laga joogay, jaamacadihii. Marka dagaalkooda iyaga mataqaana iyo cagajuglayntooda iyo baashooda ma dhammaato baaloxoftada.
Gartay.
Hadda kahor ba waxaa dhacday Axmaarada baaloxoftada ku qus yaan ka hadlaynay. Xilligii dagaalkii 7-7 uu socday yaa mid reer Banaadiri ah, dadka reer Xamarka dee dad dagaalama ah, waa dad nabadda jecel.
Waa gartay.
Marka way soo baxeenoo nin baa lasoo qaaday. Waagii dee dowladda kacaanka ay joogtay dadka dagaalka khasab baa lagu gelin jiray oo waa la gidhaashi jiray. Marka waa lasoo afduubay, gaariga lasoo saaray, waa reer Xamar, waa lasoo wadaa, lasoo marka Afgoy la marayo ee wuxuu yidhi: "Ma la gaari?" Markaasuu dhamaya, lama gaarin. Waa la socday, waa la socday, waa la socday, waxaa la imaaday meel dhexe, ma la gaari, ma la gaarin. Adiga 2 maalin kadib yaa Baydhabo la imaaday.
Kow.
Ma la gaari? Markii laga tegay gaariga maya, kow ma joogo. Markaasaa wuxuu yidhi: "Abow, annagaa khaldan buu maxaa dadka halkaa jooga intaa soo rartaan inta ma keentaan?" Oo
Maxaa ma oran dagaalay?
Maxaan oola dagaalaynaa? Hadda nimanka la dhihi jiray Axmaaraha tii bay taagan yihiin. Caruurtii baa yaa la gidhaashi oo baaka la ururin oo dagaalka markaan la aadin, markii dagaalka lagu shubana way isdhiibayaan marka.
Waa gar qashba ka siin hayaan.
Qash kama siinayaan, iyagoo qorigooda watay u gelayaan Tigree.
Waa gartay.
Iyo isdhiibayaan.
Waa gartay.
Markaasaa mataqaanaa yaa saa inta loo qumiy maarata Dheer geliyo, saf dheer geliyo yaa la qumin.
Oo saf la geliyo. Gartay.
Nin waxaasoo dhan wax ka daran baa jira. TPLF mar kasta oo ay soo xegeysto, madax kor u qaato oo dhul badan ay qabsadaan, dowladda Etoobiya waxaa jirta dowlad ay ku tiirsan tahay oo inta badan mataqaana ay taakula military ka hesho, waa dowladda Turkiga. Maanta waxaa kulmay labada wasiir arrimo dibadeed ee Turkiga iyo weliba dowladda la yiraahdo Etoobiya.
Kow. Garta.
Itoobiyana codsato, Washington bay ku kulmeen. Waa dhaweydna sidan oo kale markii xaaladda dhacday iyo xumaatayna, waa kii Abi intuu baxay uu Turkiga tegey oo xaaladda mataqaana la dejiyey.
Kow.
La dejiyey ood garanta meyd ba meesha ka dhacay.
Waan garanayaa, haa, waa saase.
Ma fahmaysaa? Oo la dhameeyey. Marka maantana way kulmeen.
Kow.
Waxaad garan kartaa marka dagaalka maalmahan dambe socday in Etoobiya looga taagroonaaday yaad dareemi kartaa.
Gartay.
Markaa arto ifafaalaha meeshaas ka socday, dagaalka meelaha la kala marayey iyo dhankan kale mataqaana cusub ay fureen, waxaasi oo dhan. Marka waa in mataqaanaa dowladdan waxay ka dalbanayaan Turkiga inay mataqaanaa diyaaradihii waagii inay ku saaciidda mar kale.
Soo celiso Bayraktartii.
Haa, muhiimaddu waa uun 2 bilood, waa laba isbuuc bas, waxay nahaba hal isbuuc, 2 isbuuc howlgalka sameyn, maca salaam.
Gartay.
Inta hadday samayso kifaaya.
Waa lagu kala tegi.
Aada weyn.
Waa gartay. Bidhaanow, marka arrintan ah barbarkan kale marka la fiiriyo ee furintan dagaal ee hadda ma garanaysa deegaanada Canfarta ay ka fureen, inkastoo laleeyahay oo markii hadda hadalkaaga lagu raaco laleeyahay qoladan reer galbeedka ama Midowga Yurub iyo Maraykanku waxay inta badan dhawaaqooda badiyaan marka nimanka TPLF-ta laga taagroon yahay ayay dhawaaqa inta badan bixiyaan.
Ha.
Marka maadaama laga taagroon, maadaama aad moodo inay waayadii ugu dambeysay aad moodo qoladan inay wax soo riixayeen oo ma garanaysaa deegaana ay leeyihiin waan qabsanay, inkastoo dowladda Eritrea ciidamo fara badan ay kusoo daabushay oo ay ka cabsoonayeen, haddana dagaalkan dhankan Canfarta ma laga yaabaa in ay hadda khatar sidii hore ila istaraatiijiyadu way bedeleen nimanko, wax badan baa isbedelaya, ma laga yaabaa in mareenkii wada mareenkii ma garanaysaa waa halbowlihii Etoobiyaba meesha ah in ay ma garanaysaa doorkan ay qabsadaan, ma laga yaaba arrintaas?
Horta shalay ilaa maanta ma maqashay mataqaan beel caalam baa hadli?
Waa maya.
Maada maqlin.
Gartay.
Maxaa u wacan? Mar kasta oo TPLF carsaarta ay hesho way aamusaan, laakiin mar kasta oo laga wato iyaga way qayliyaan, dad baa la leynaya, xuquuqul insaankii way dhammaadeen, eber bay baxeen bay dhahayaan, laakiin iyaga inta markay wax leynayaan way ka aamusan yihiin.
Ay hesho. Waa gartay. Way qayli. Xuquuqul insaan. Waa saase.
Marka way dhici kartaa inay qabsadaan, laakiinse haddii Turkiga uu kasoo gaari waayo, hadduu kasoo gaaro, dee waa meesheeda mataqana way noqonayaan.
Gartay.
Laakiin Turkiga haddii janis yar uu siiyo space ku dagaal haddii uu siiyo, bas wey, waa toos bay mataqana ula wareegayaan.
Waa gartay.
Oo ah haddii Turkiga kasoo yar daaho oo diyaaraha uu soo gaarsiin, dee xaqiiqatan mataqana ama la isku fahmi waayo ama kharash la isku fahmi waayo, dee TPLF mataqana waddadaas inay qabsanayso marna mataqana shaki kuma jiro.
Ama la isku fahmi waayo qorshihii.
Hadday qabsato maxaa ka dhici marka? Maxaa dhici? Waxaa dhacayo waddadan tareenka ee kharashka intaa la eg ku baxay ee waqti intaa la eg la geliyey yoortay baabi'inayaan.
Waa gartay.
Qeyb badan oo ka mid eh Way goynayaan.
Way goynayaan. Waa gartay.
Markay gooyaanna waxaa u sahlanaanaysa marka iyada inay jabhad intay abuuraan la dhexgeeya mataqaana ay meesha la yidhahda Jabuuti oo ay waddada u galaanba.
Gartay.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Waayo jabhaddan jabhad TPLF jabhad TPLF Waa la gubi.
Midda kale wixii wixii marhayay ee raashin ahaana ama shidaal May way leexsan ba de, waxna way leexsan.
Waxna way leexsanayaan, waxna way gubayaan.
Waa gartay.
Wix iyaga ay rabaan way leexsanayaan, wax kale way gubayaan.
Waa gartay.
Waxaa kaaga daran jabhaddan jabhad TPLF soo taagtaagan oo mataqana waddada istaagi ma aha.
Hey.
Ma fahmaysaa?
Hey.
Niman yaroo madaxa loo dhiibi.
Gartay.
Waxaa la hubeynayaa marka asaga maleeshiyaadka deegaanka yaa la hubeyn, sida Canfarta oo kale, Jabuutiyaanka laftooda dad iska dulmama jira laftooda matan laga waxay badan yahay, dadkaasaa la hubeyn.
Gartay. Gartay. Gartay.
Waxay istaagayaan marka dagaal gurile ay bilaabayaan wadooyinka mataqana waddadaas laamiga ah ay istaagayaan.
Gartay.
Markaasaa hal gaari oo dhaqaaqa waa la waaye, waayo marka way u sahlanaatay inay waddada iyaga ay galaan. Ciidanka military gadaal bay jiraan, yaa ka sokay iyagii. Markaas haddana waxay sameynayaan inay dowlad deegaanka Soomaaliya xataa ay dagaal kusoo qaadaan si ay jabhada mataqana uga abuuraan.
Gartay. Gartay.
Waxaas oo dhan mataqana way sameyn karaan, laakiin intaysa gaarin ka hor waxaa dhici karta mataqana in Turkiga inuu kasoo gaaro.
Uu soo galo, soo afjaro.
Ha.
Arrin kale oo sabab kalena waa ay ku darayaan oo nimanka Canfarta la yidhaahdo waagii hore, doorkii hore 2021-ka dagaaladii ka socday ee deegaanadaasi waa ay ka xoog badnaayeen baa la sheegayaa, oo xilligaasi dowladduna way hubaysay, waana inta badan dagaaladii faraha badnaa ee faraha looga gubtay ee dowlad deegaanka iyo iyagu u dhexyeena ma ayna gelin. Majaacadan faraha badan iyo dhibaatadan faraha badan ee haatan ma garanaysaa ee ku dhacday deegaanada Canfartana ma jirinoo dad hadda nuglaaday ma aha.
Ma jirin waagaas. Ma jirin. Ha.
Marka hadda waxaa la sababaynayaa, sababkan waa lagu darayaayo Canfarta way nuglaatay bay leeyihiin.
Waa la ogyahay taas.
Laakiin mar walbaba waxaan rajaynaynaa in ay qoladan TPLF ay jabto, haa, inay jabto baan aad u taageersannahay.
Ay jabto, inay jabto. Saadhe, ha, saadhe, xoog u dhawri.
Ha, inay jabto ayaan taageersannahay, sababtoo ah waxa weeyaan aniga Marka hadda fikirkay ka hadlayo ee dadka la leeyahay warnabi Abiyi iyo maxaa isku salliday, maxaa isku salliday qolada TPLF-tu?
Ha. Mhm.
TPLF-tu Ilaahay baa horta ku salliday. 27 sano nimankaasi kitaab ay aaminsan yihiin baan jirinba, mid Injiil kow dheh. Ethiopia waxaa la yidhahdaa Orthodox iyo waxaasaa ka taliya oo inta badan ku awood badan baa la yidhahdaa. Orthodox bayna aaminsanaynay, mid Islaam bayna aaminsanay, Islaam badan bay leeyihiin. Wax allaale waxay aaminsaneen ma jirto. Waxay aaminsaneen waxa la yidhahdaa addoonnimo, dadka inay addoonsadaan. Marka Ha, waa kuwii gubayeen.
Waxaad u garan kartaa kaniisada way gubayeen maxaa? Soo galeen xamarada.
Marka dhibkan hadda maanta iyaga gaadhay iyo shacabkoodii gaadhay waa dhib waxa weeyaan la soo dhaweynaya wey, waa dhib waxa weeyaan ayagu ay kasbadeen wey, waa dhib waxa weeyaan loo Ilaahay ha u ziyaadiye loo ziyaadin wey.
Aad u weyn.
Marka waxa weeyaan arrintaas waa saas weeye. Waxaan u gudbi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo soo socda dalkaasi Maraykanka dhowaan dad baa lagu xidhay. Qodobkaasi waa inoo dambeeyaa, Bidhaano.
Aad u weyn.
Laakiin waxaan ku horeynaynaa laba qodob oo ah, ma garanaysaa, dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka.
Mid waxa weeyaan waa shirkii, maxaan ku dhahayay, fashilmay ee aqoonyahanka iyo kii iyo Ibrahim Dheero asagana maanta la galay.
Fashilmay. Iyo kii Ibrahim Dheere maanta la galay.
Bal ku soo dhawo, maxaad xog ka haysaa?
Horta ninkii Mustafaha seef dugal kala baxay.
Ko.
In muddo baa la lahaa ninkan maskiinka muxuu ahaa?
Muxuu ahaa? Ilkiisa waxba goynin.
Ilkiisa waxba goonaynin.
Hey.
Waa ilka dofar la sahansay.
Waa gartay.
Laakiin maanta arrintii way ka bedelnaatay.
Gartay.
Markii ma taqaannaa maanta weerar ay ku qaadeen xafiis Ibrahim Dheere.
Gartay.
Ibrahim Dheere maalmihii u dambeeyeyba sibuu mataqan u aragsanaa, waayo Ibrahim Dheere maanta wax uu ku faano oo ma taqaannaa xisbi uu ku faano oo ma taqaannaa la garanayo Ma jiro.
Ma jiro.
Ciidan hubaysan oo ma taqaannaa itixaadkina meesha way ka baxeen mar hore.
Gartay.
Waxa soo haray muxuu yahay marka? Waa keligii baa soo haray. Ma fahmaysaa? Marka keligiina maalin kasta inuu dowladda dhaliilo oo caayo oo baalka u waxeeyo iyo ma taqaannaa keenay. Dhanka kalena ONLF oma roono oo ma taqaannaa idan waa la mid, labadu waa caayi.
Waa gartay.
Wax u soo haray meesha ma laha.
Hey.
Marka ninkii waa la fiiriyey, xaaladiis way qiimeeyeen, waxay arkeen in ninka mataqan wax ka garab ooyi inuusan jirinba.
Inuusan Gartay.
Looma ooyaan inuu
Laakiin haddee wuxuu lahaa Bidhaanow xisbigii dad baa weerar ugu soo qaaday marka xafiiskii Addisabay ugu sarreeyey. Arrintaasi raalli kama aha. Marka waxbaan soo celinay. Nimankii uu ku tilmaamay niman tuuga budhcada, budhcadii waan ka guulaysanay buu leeyahay.
Wax ka jira male.
Haye.
Waka wax ka jira male, xafiiskiisa waa la baabi'iyey.
Waa gartay. Haye.
Wax ka yaalla male, xafiis la baabi'iyey yuu dhex taagan yahay.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Haye. In la xidho ma laga yaabaa marka?
Maya.
Haye.
Lama xirayo.
Haye.
Haddii la xiro dhibaato way badan.
Haye.
Sideedaba xariga waxa ma soo kordhiyo.
Waa gartay.
Qofkan xorriyadiisa sii, laakiin meel uu hoyda ha siin.
Haye. Xafiiska ka burburi iyo Haye.
Xafiiska burburi meel ka qaylan lahaa. Ma fahmaysaa?
Hey.
Laakiin ha xirin, ha qayliya, banaankiisa u daa.
Hey. Waa gartay.
Safarka ka xanibin. Shirkii asna wuu baaqday.
Haye.
Shirkiina wuxuu u baaqday shir weynaa la sugayay.
Haye.
Kaasoo ma taqaannaa laga wada tashanayay. Waxaana ka wada tashanayay muxuu ahaa maxaa la dhahaa axzaabta ka jira dowlad deegaanka ee iskugu imaanayay.
Kow.
Shirkii ajandihii loo dejiyey iyo qaabkii loo maareynayay yaa waxaa dhaliilay ONLF.
Gartay.
Waayo shirka dadka ka hadlaya lagu casuumay waxaa la sheegay inuu yahay Mustafe iyo hal nin oo wadaade.
Waa kow.
Qof kale oo mataqana meesha wax ka jeedinayo maba jirtaba.
Inta kalena?
Markii shirka waa la hadli, laakiin ajandaha ugu weyn meesha labada qof ee ma taqaannaa ee mainka hadalka la soo qaadanayo waa un labada qof bese.
Kow.
Marka meeshaas marka waxaa uga soo banaanaan waaye marka ONLF dadka uga qayb galayay iyo xisbiyada kale ee mucaaradka igana meesha waxaa uga banaan ma laha.
Waa gartay.
Marka saas daraaddeed marka way qaadaceen marka shirkii.
Waa gartay.
Marka shirka ay qaadaceen waxay noqotay marka in isku soo yabyabo oo waxyaabihii hore ay jireen mataqana meesha laga saaro, bal dowladdan iyo xisbiyadan baakiga si ay ma taqaannaa wax iskula qabsan lahaa in la sameeyo. Marka xaaladda ma taqaannaa waa xaalad cakiran. Hadda lama sheegin xilliga ma taqaannaa toos loo qabanayo, laakiin waxay sheegeen in shirkii maalinka maanta bilaaban lahaa in ma taqaannaa uu baaqday, xilliga ma taqaannaa lagu dhawaaqi doona oo la bilaabi doonana lama sheegin weli.
Bidhanow, shirkan waxaa la sheegay in muddo dheer la soo waday.
Ilaa sanadii wax.
Ilaa iyo sanad iyo waxbaa la soo waday. Shirkan waxaa lagu martiqaaday aqoon-yahanka, asxaabtii deegaanka idil baa shirka.
Laakiin annaguna way marti qaadin.
Aduu dee warbaahin baad ka socday soo ma?
Aada weyn.
Dabcan waa hadda lafteeda inay qaarkood dhegeysanayaan baa laga yaabaa, kaalintii saxaafadda inay baneeyaan baa maarta Ayaa la rabay oon jeclaan lahayn weliba hadda kadib ay ku soo daraan.
Yaa la rabay.
Arrinta marka meesha taalla waxaa weeye, maadaama dad fara badan oo aqoon-yahana iyo asxaabtii deegaanka iyo dowladdii laftigeediiba lagu martiqaaday shirku, waxaa la yidhahda main la yidhahdo oo arrinta guud ee dadku ay ka midaysan yihiin waxaa weeye war Etoobiya dagaala ka socda. Innaguna haddaan Soomaalinahay weligana iyo allahanaba waxaa laga yaabaa hadda dagaalkaasoo waqooyi kama socdo in intuu dagaalkaas dowladda Etoobiya intay burburto In haddana dee awal horeba waa la meherin jiray Soomaalida ee dowlad cusub intay timaado ayna ka qayb gelin, in sidii dee 91kii Ismaaciil Jabirti oo kale.
Sidoo dhacday si waagi dhacdaa.
In dad ma garanaysa iyagoo iyaga lamida, qowmiyad iyaga lamida oo laga yaaba inay ka aqoon badan yihiin inay calamada u luxaan. Marka shirku wuxuu ahaa war mar walba qowmiyad inaga ama Tigray ha noqoto ama Xaare ha noqoto yaynan u luxin, maxaan ku dhaha, calanka yaynan u luxine.
Annaga aan wax samaysano.
Inagu horta ka Soomaali ahaan maxaynu ku midaysannahay? Oo haddii maanta ama dowlad dibadda lagu soo dhiso ama tan Abiye intay nimanka ka takhalusto ay xoog yeelato, sideen wax oola qaybsanna inagoo midaysan oo ayna kala hadlaynin?
Yuu ahaa.
Marka arrintii marka waxaad moodaa asxaabtu si markii la yidhahdo waa arrin qurux badan oo dadkaasi 8da malyan ama 9ka malyan ee dowlad deegaanka ku nool waa arrin aad ma garanaysa.
In ay ka tashigooda.
Waa markii ugu horreeyay la dhihi karo shir noocan oo kale ee la qabtay oo isugu yimaadaan.
Ha ha ha.
Laakiin haddana Soomaalidu waa dad khilaaf badan weeye.
Aad u weyn.
Khilaafkoodana waxaa saldhig u ah ninka la yidhahda Bidhaan, wax kale ma aha.
Madaxtinimo.
Xisbi walba iyo nin walba oo siyaasi oo deegaanka Soomaali bayna cudurkaa la qabaan. Wuxuu doonayaa inuu asaga dantiisa ka dhex arko iyo inuu kursi ku helo.
Aad u weyn.
Ma aha shacabka, danta shacabka Soomaaliyeed ma aha. Waa inuu kursi helo iyo inuu xisbigiisii asagu weliba helo wey. Weliba xataa xisbiga danka male hadduu kursi ku helayo, xisbiga hadduu doono ha gubto.
Aad u weyn.
Marka arrintaas weeyaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dad qaar badan oo iyaga ka mid ah laga yaaba inayna dhegaysanayaan ummad oo dad fiican ku jiraan.
Oo dad wanaagsan oo fiican oo fikradda wanaagsan.
Haa, marka inay fikirkanaga qaadaan oo ah danta ummadda Soomaaliyeed inay ka taliyaan oo ma garanaysa ay isu yimaadaan oo asxaabtu afkaarta waa lagu kala duwan yahay. Qaar xorriyad aaminsan baa jirta, tusaale ahaan qaar waxaa jirta Bidhaan oo magaran in Ethiopia lala noolaada maxaan ku dhahay aaminsan baa jira.
Aaminsan, ha.
Qaar waxaa jira dowlad deegaanka iyo federalism xoog badan in la sameeyo aaminsan baa jira. Anyway, si kastaba ha noqoto, waxaa ka horreeya ninka siyaasiga ee maanta Jijee ku nool ama dowlad deegaanka ku nool waxaa loo baahan yahay dhaxal uu ciyaalkiisa uga tago, dhaxal uu ummadda uga tago, dhaxal uu dadka islaamka meesha ku nool gaala ma ah uu uga tago, taariikhdu qorto.
Aad u weyn.
Haddii wix intaa ka sokeeya oo uu reason asaga uu gaara uu raadinayo, dee Allaha kuma sahlan anagu leenahay.
Aad u weyn.
Ah, marka
Hadda ka hor horta ma xasuusataa in hadda ka hor Siyaad Barre uu yiri Itoobiya iyo Soomaaliya aan isku darsano, federal aan noqono? Taariikh horta ma haysaa?
May.
Taariikh horta way dhacday.
Kow.
Xilligii dagaalkii 77 intuusan bilaaban ka hor yaa ninka la dhihi jiray kii Cuba, maxaa la dhihi jiray, Fidel Castro yaa u yimid shiicigii.
Kow. Mhm. Shuucigii Waa garta.
Wuxuu imaaday Siyaad Barre. Marka Siyaad Barrena aad buu u kibirsanaa, Afrikadan iyo waxaan dhanba wuu iskala weynaaba, waxba ma arkeynin. Marka Fidel Castro marka aad buu mataqana ninkan uga baqaya isaga laftiisa.
Kow.
Asagoo ciidamadiisa mataqana qayb ka mid watay.
Mhm.
Markuu Muqdisho imaaday yaa Siyaad Barre wuxuu yidhi waxaan caruurtan aad meelaha ku haysaan, wuxuu yidhi waxaa samaysaan Ethiopia annagaa xukumeyno, federal aan ka samaysano,
Waa garta, annagana hoosgeeya.
annagana hoosgeeya.
Waa garta, waa waxay hadda Ethiopia annagana ku haysee. Haye.
Waxa annagana hoosgeeyo annagaa maamulayne.
Waa waxay Soomaaliya hadda ku haysee.
Ha.
Haye.
Adi arrintii marka dambe waa isku fahmi waayeen.
Kow.
Kadib wuxuu yidhi ba adii Mingista aan idin wada kulansiiyo.
Mhm. Kow.
Mingista asna mataqana wuu u tegay, wuu ka ogolaaday.
Kow.
Marka Mingista iyo Siyaad Barre waxay iskugu tageen Yamanta Koonfureed oo xilliga Cadan laga xukumi jiray.
Kow. Oo way kala qaybsanaayeen.
Haa, way kala qaybsanaayeen iyo iskugu tageen.
Waa saase. Kow.
Siyaad Barre meeshaasi wuxuu ku caayay ninka Mingistaha.
Mhm. Waa garta, wuu karbaashay.
Wuu karbaashay.
Gartay.
Wuxuu yidhi waxaan xunka ee wuxuu yidhi aad leediin kacdoon muxuu ku imaada kacaan, xaguu kacaan kaga imaaduu dhahay, yuu yahay, yaa u taliyaa, xataa mataan ciidan ma haysto waxaan muxuu yahay.
Mhm. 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 Haye. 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 Waa garta, maxaa sbar ku jira?
Maxaa Siyaad Barraa dhihi?
Maxaa sbarraa dhahaya?
Mingistuu caayaya.
Waa gartay.
Mingistana wuu xanaaqay.
Waa gartay.
Suu ninkan mataan saa i dhihi karaa, ani ciidan ma haystaa, kan ma haystaa.
Waa gartay.
Markaana afgemba marka laga cabsanayay Etoobiya lafteeda dhexdeeda.
Waa gartay. Gartay.
Adiga markii dambe isku soo dhaweyn baa la sameeyey oo ninkii Fidel Castro inuu wada hadalsiiyo oo ay isku soo dhawaadaan yuu damcay.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin Siyaad Barre la kari waayeba, kibir sanka saas u taagi.
Waa gartay. Waa gartay.
Markii la kari waayo oo haa, kacaankii weysay, wuxuu yidhi kacaanka sidaanagoo kale wayuu dhahay, kacaanka barakaysan iyo sida matalan Libiya oo kale, matalan Bacadar Qadaafi ku qabsadoo kale iyo Anwar Saadaad, muxuu ahaa ninka la dhihi jiray Saddam Xuseen iyo kii kale si Suuriya qabsanay asna matalan Asad.
Kacaankii buu lan haystay. Haye. Haye. Waa gartay. Waa gartay. Saddam Xuseen oo kale. Mhm. Kii Asad haa, duqi Asad haa.
Ha, aduq Asad ha, dadkaasoo dhan dadkaasaa la dhahaa u dhan matalan kacdoonka barakaysnaa.
Waa gartay.
Laakiin waxa Itoobiya waxba kama jiro meeshan.
Mhm. Haye.
Mingista aad buu arrintii matalan uga xumaadaa la yidhi, ka xanaaqay.
Meeshan bay canjeer cunka yaqaanaan buuri. Gartay.
Ha, wuu xanaaqay, wuu isku soo dhaweey, wuu kari waayey.
Waa gartay.
Ayadoon waxba la isku afgaranin iyo habeenku waa uu baryay.
Mhm. Waa gartay.
Subxii Siyaad Barre diyaarad buu raacay, wuu tegey.
Waa gartay.
Waa meeshaas marka meesha intay wada fariisteen ninka la yidhahdo Cuba Fidel Castro iyo koonfurta Yemen iyo ma taqaannaa Ethiopia ay dhaheen Soomaaliya aan dagaal ku qaadno,
Ehe. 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 Aan gebigeeda baan burburino.
gebigeeda aan burburinaba.
Waa gartay.
Waa meesha marka waayo Siyaad Barre wuxuu taagnaa anaga dhul baa naga maqan, Addis Ababa 20 kilomitr wixii xagga ka soo eh annaga iskalaba.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Odaygu waxaan weynaay.
Ha.
Haye.
Waayo marka asaga mataqaanaa xitaa mataqaana dhulkan hareerida dhammaanba inay Soomaaliya leedahay buu sheegay.
Waa gartay.
Oo Ethiopia shaqa ku lahayn.
Oo qaar fara badan oo Soomaali abow Oromada ah xataa waa la sameeyey.
Ha, xataa Oromada laftoodaba Soomaali weeyaba.
Waa gartay.
Intaa intuu soo aadin raba asaga.
Waa gartay.
Waa arrinta uu ku haystay beed mogta.
Waa gartay.
Adiga wixii mataqaana socon weyday. Haddii Siyaad Barre marka mowqifkiisi uu istaagay oo ahaa dhulkaas anaga leenahay, wuu naga maqan yahay, waana qabsanaynaa.
La arkay.
Haddii kale mid sameeya, wadada saxda ee isku imaan karna waxaa weeye Ethiopia aniga hoosgeeya, ana amaamulo, Mingista ha noqdo mataqaana boqortooyo meeshiis ka talinayo.
Waa gartay.
Laakiin annagaa maamulka kuwaad lahaanayna.
Ya dhanka siyaasadda annaga maamulayna waa arrin beri dhaweyd.
Ha, marka waxay arkeen marka in siyaasadan uu Siyaad Barre u wado Afrikadan dhanna mataqaanaa uu u haystay inay asaga hoos imaanayso, in ay tahay siyaasad aan socon karin oo cududna u adeegsanayo, ciidan uu haysto. Saas daraad marka in cududis la burburiyo. Waa kii dagaalka Kuba soo gashay, Ethiopia baa isku dhaceen, Yaman soo gashay, wax oo dhanba aada u weyn.
Waa gartay. Yaman. Wixiiba washamsi baa lagu qaaday. Arrinta noocaas mid la mid ah xilliga Meles Zenawi uu yimid 91kii Bidhaanow ayaa waxaa dhacday, waa tii ciidamada Itoobiyaanka ay weerari jireen magaalada Muqdisho.
Mhm. Ha. Mhm.
Arrintaasi markay dhacday, kan Meles Zenawi wuxuu la kulmi jiray oo Imaaraadka Carabta dabada ka waday, oo arrintaasi mashruuc waxaa jiray dadka Soomaalida ganacsatada ah waxay ku lahaayeen, ma garanaysaa, dalkaasi Dubai la yidhaahdo, magaalada Dubai ganacsi ka soo rari jiray ayaa waxay ahayd number one bay kaga jiraan dhanka ganacsiga.
Mhm. Ha. Mhm. Mhm. Ha. Sax.
Qaa'imo waxaa jirta ama list waxaa jira dowladaha sida priority-ga ay u kala leeyihiin, number one, number two, number three, sida yacni ganacsiga meesha looga soo qaadayo.
Ha.
Number one waxaa ku jira marka Soomaalida ahaa lambarka koobaad.
Mhm. Sax.
Marka waxaa tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Siyo Misfin, ninkii la dili jiray Tigreeg ahaa, ayaa wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Dubai buu tegay.
Ha. Dubai. Mhm.
Wuxuu la shiray markaa Imaaraadka oo sideedaba dee cadow ku ahaa mar walbaba ummadda Soomaaliyeed.
Mhm.
Wuxuu ku yidhi nimanka Soomaaliyeed anagoo 120 milyan ah iyo ayagoo maxaan ku dhahay 15 milyan, 20 milyan aan dhannayn, siday number one ku geli karaan?
Mhm. Ha. Ha. Suurtagal ma hawla.
Suuragal maaha.
Mhm.
Marka mar walbaba waxaa la sameeya waxa la yidhaha maharjaan oo meel laysugu yimaado oo abaalmarino lagu bixiyo, bandhig baa la sameeyaa.
Mhm. Ha. Bandhiga. Mhm.
Arrintaasi marka way ka soo horjeedeen dowladahaasna. Waxaa loo sameeya waxa la yidhaahdo discount baa loo sameeya, canshuuraadka ha noqoto, maraakiibta ha noqoto, wax fara badan baa meesha ayay ka helayaan.
Mhm. Ha. Mhm. Mhm.
Arrintii marka waxaa la yidhi siyaasad baa loo degay, waxaana kala shaqaynaysa xilligaas, waxaa kala shaqaynaysa dowladda Imaaraadka.
Mhm.
Waxaad ka mamnuucdan baasaboorka Soomaaliga ah.
Mhm.
Arrintaas seen hoos ugu dhigi karaa? Waa in baasaboorka Soomaaliga aan meesha ka saaraa.
Okay. Sax.
Baasaboorkii Soomaaliga ahaa baa waxaa la yidhi laguma iman karo Dubai.
Dubai. Sax.
Wuu adkaaday, ruuxii hore fiisa haystay mooyaane ruux dambe kuma iman karo.
Mhm. Sax.
Arrintii marka way hirgeliyeen Sumisfan iyo dowladda Imaaraadka, qalinkii baa lagu duugay.
Sax. Mhm.
Markaasaa wuu soo duulay, wuxuu yimid magaalada Addis Ababa. Arrintii buu Malas kala shiray. Markuu Malas kala shiray, waxaa la fududeeyey oo la yidhi maadaamay noocaa tahay, Soomaalida waa inaan laba arrin aan ku samayno.
Mhm. Mhm.
Kow, ganacsatada Soomaaliyeed waa inaan u fududayno waxa la yidhahda baasaboorka Etoobiya.
Mhm. Baasaboorka Ethiopia. Ka Ethiopia inay qaataan.
Ha, nimankii kuwa sirdoona Soomaaliya oo jawaasiisa loo sheegay, Dubai bay tageen.
Sax.
Waxaa lagu yidhi baasaboorkiina sana hadduu dhaco kadib lama maaragtay ma si fiican uma shaqayn doono.
Ethiopia ka qaata.
Ka Etoobiya ka qaata oo yaa noo fududay ninku yaroo dee lacagan iska bixiya, niman Etoobiyaan ayaa tihiin.
Mhm. Mhm.
Waxay isku soo shubeen Addis Ababa iyo meesha la yidhaahdo Jijiga isku soo shubeen.
Mhm.
Baasaboorkii baa lagu taxay.
Mhm.
Waa ganacsatadii Soomaalida odil, min ka bilow min Somaliland ilaa iyo maxaan ku dhahay ee Kismaayo ilaa iyo meel walbaba.
Mhm. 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 Meel kastaa laga qaata. Mhm.
Maca raxweyntii baa guratay bahalkii ee ganacsatada ahaa, meel walbaa la gaarsiiyey.
Sax. Mhm. Mhm.
Number one waxay noqdeen Ethiopia noqotay, maadaama ganacsatadii ay noqdeen.
Ethiopia maadaama ganacsatada ay meesha tagayaan ay yidhiin baasaboorka wataan. Mhm.
Secondly, waxaa tallaabo ah oo la qaaday oo la yidhi oo soo jeediyo Africa, Midowga Africa iyo weliba IGAD u soo jeediyey in dalka Soomaaliya xilligaasi Geedi baa wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ahaa, ra'iisul wasaare, laakiin nin adag buu ahaa inta badan maaragtay siyaasadda wuu taxafudi jiray.
Mhm. Wasaarihi ha. Sax. Mhm.
Marka Soomaalidu sideedaba waxa weeyaan tawfiiqda ka maqan iyo midnimada xagga wadaniyadda inta badan kuma xuma.
Sax.
Marka ra'iisul wasaare Geedi waxaa loo sheegay in magaalada Muqdisho ay noqoto caasimadda ganacsiga. Waa sidii Siyaad Barre balogu had magaalada Addis Ababa inay noqoto caasimadda siyaasadda ee laga maamulayo dowladda laga maamulayo, kadibna federaal ay qaataan.
Sax. Aada u weyn. Ha. Sax.
Fiir hadda, Muqdisho waxaan ogolay caasimadda ganacsiga, tanna ay noqoto, kadibna ay soo horgasho qoladan loo ogolaado boqortooyo lagu maamulo federalism camal.
Mhm. Mhm. Ganacsiga tanna siyaasadda. Aada u weyn.
Ha, dekedahana la qaato.
Sax. Mhm.
Qorshihii marka Ilaahay dee ma dhihin oo qorshihii wuu fashilmay.
Sax.
Markii magaalada Muqdisho ay soo galeen Geedi iyo Cabdullaahi Yusuf, xilligii ay socdeen ayuu qorshihii fashilmay.
Mhm.
Waa tii ma garanaysaa nimanka reer koonfureedka ay dagaalka adag ay ku qaadi jireen.
Mhm. Sax.
Marka Soomaalida iyo Etoobiyaanku waa laba cunsur oo Soomaalidu waa dad qab badan.
Mhm. Mhm. Ha.
Ha qab badnaadeena, Soomaalidu waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo wadaniyad way leeyihiin, laakiin wadaniyadoodu waa wadaniyad laablakac oo ma ogola dalka in laga qabsado.
Mhm. Sax.
Weligood si kasta ha loo bahdilo, ilaa iyo 7 qarni bay Soomaalidu soo dagaalamayeen, ilaa Axmed Guri ka soo bilow.
Mhm. Aada u weyn. Mhm.
Dhanka kale Etoobiyaanku waxaa caawinaya kaniisadahan ka dhisan magaalada Addis Ababa Oo markii la yidhahda qaaradda Africa number one waxaa maxaan ku dhahay meesha Alexandria meesha la yidhaahdo ayaa waxay tahay, maxaan ku dhahay, meesha koowaad marka laga yimaado Roma.
Mhm. Mhm. Ah, kuwan qibtiyiinta.
Ha, Qibdiyiinta ayaa waxay tahay meesha koowaad.
Mhm. Mhm.
Lambar laba waxay soo gelaysaa Ethiopia, soo gelaysaa Kenya iyo dowladahan kale kiniisadba kama shaqeeyaan.
Mhm.
Sidaa daraaddeed bay waddamada reer galbeedku waxay u ururiyaan, waxay u ilaaliyaan sidii, ma garanaysaa, kiniisadihii ku yaalay Rooma oo kale ee ku dhex yaal yaa loo ilaaliyaa.
Mhm. Mhm. Yay u ilaalsadaan, haa. Mhm.
Anyway, waxaa weeye Soomaalidu inay dad mabda'la inay yihiin oo dad tawfiiq, ma garanaysaa, inay noqdaanba u habboon mustaqbalkooda.
Mhm. Aad u weyn. Mhm.
Ku soco hadda qodobkii inoo dhimanaa ee ahaa, maxaan ku dhahay, Soomaalida.
Maraykanka horta ceeb weyn baa ka dhacday.
Mhm.
Soomaalidu ceeb weyn baa ka dhacday.
Mhm. Gartay.
Dad muslima oo Soomaaliya oo magacii islaamka watay aan arkayna gabdho xijaaban iyo rag khamiise qabo oo diin u nasab sheeganayo.
Mhm. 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 Mhm.
Diinteennana sideedaba waxyaalaha ka mamnuuca ah waxaa ka mid ah tuugnimada, suurtagal maaha, musuq maasuqa, dhaca, waxaasi oo dhan waxyaalaha mataqaana laga xarimay ka mid tahay.
Kow. Gartay. Gartay. Gartay.
Dadkii adduunka waa yaaban yahay, gaasaydada adduunka iyo telefishinada waaweyne adduunka yaa saa loogu baahiyey magaceeda Soomaalida, oori hebel hebel oo Soomaali ah, hebel oo Soomaali ah, waa gabar muslimade, magay dhacday, intaasay dhacday.
Mhm. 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 Hay, waa malaayiin.
Ha, waxay noqotay aad loola yaqiiqsado, lagaga yaabo.
Haye. Kow. Mhm.
Dadkaasi fursada yay haysteen, fursado ganacsi, fursado waxbarasho, waddan horumaray oo wax bay yay joogeen.
Kow. Mhm.
Waxa waalay ee mataqaanaa baaki geliyey yaa la garan waayey.
Gartay.
Midda kale, ma waxay islahaayeen Maraykanka mataa waad ka baxsan kartaan oo intaa lacagaha ka qaadataan?
Mhm. Mhm. Mhm.
Xaggee u baxsan karaan? Way ogyihiin adduunkan inuu ka jira waxa la yidhaha ma taqaannaa booliska caalamka, Interpol baa ka jirta oo meel kaas kaasoo qabanaysa oo dowlad kastoo adduunka saaxiib leh.
Mhm. Mhm. Interpol. Mhm. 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 Mhm.
Lacagta intaa qaadato, intaa tagta jabbi iyo meel duur ah, ma ku cuni?
Mhm. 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 Maya.
Haddaad ku cunin inteed la aadi marka?
Hay. Meel magaalo haddaad tagto waa lagaa soo qaban.
Waa lagaa soo qaban, suurtagal ma ah.
Hay. Lacagna magaalo u bertaa in lagu dhaqo.
Haa.
Hay.
Marka arrintaasaa ma taqaannaa dhacday, fadeexad aad u xoogan yaa dhacday.
Gartay. Mhm. Gartay.
Marka caawa yaa ma taqaannaa maxkamadda yaa la soo taagi rabaa kuwo ma taqaannaa ilaa 7 gaarayo, kuwa kale ma taqaannaa way ku xigaan.
Mhm. Mhm.
Marka iyagana insha Allah wixii ka soo baxna xilligaas yaan insha Allah ogaan doonaa. Laakiin fadeexad aad u xoogan ayay ma taqaannaa yay ahayd.
Way dhex fadhiyaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Master Bidhan. Daawadayaal, barnaamijkeeni falaqaynta inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.